Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Su'aal ku dul wareegaysa Abdicasiis Lafta Gareen iyo masiirka qowmiyadda Mayland iyo kan Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, madaxweynaha dowladda Mayland Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo soo aaday magaalada Muqdisho, iyada oo dadka reer Mayland aanay ka raalli ahayn iyo Soomaali weyn, kuna biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay iyo saaxiibkiisii ku matalayo abtigiisii. Ugu dambayntii waa lagu kacay. Xasan Sheekh Maxamuud iskoordadii uu watay ayuu Baydhabo u diray maalmo gudahood markii Lafta Gareen Muqdisho la keenay, oo masiirka Digil aw Mirifle iyo inta la degan Mayland uu hoos keenay beesha Hawiye. Taasi waxay u cuntami weyday malaayiinta Mayland oo maskaxdooda xorowday oo iska diiday Lafta Gareen in uu geeyo masiirkooda Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisii. Haddaba magaalada Baydhabo waxaa u guureeyey oo u dhuuntay Xasan Xuseen Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, waxaana durbe u tegay dhammaan wixii askar la arkayay, madani iyo military, asluub, sirdoon, daraawiish, shacab. Waxaana uu bilaabay inuu 100 100 dollar uu u qaybiyo dadka, geela uu u qalo, yacni dadka mirqaamaana jaadka free in loo siiyo. Abdicasiis Lafta Gareen arrintaasi way u cuntami weyday, culays bay ku noqotay. Wuxuu damcay in la weeraro, laakiin waa lagu dhici waayey. Ugu dambayntiina odayaasha qowmiyadda Mayland ayaa arrinta dhex galay, balse laakiin waa lagu guulaysan waayey Xasan Eelay in magaalada Baydhabo looga saaro Lafta Gareen. "Waan u simannahay," buu yidhi, "gurigayga meel aan ka aadana ma garanayo." Xisaabtu waa hadhahadha. Lafta Gareen magaalada Muqdisho waa uu joogi kari waayey, wuxuu u dhuntay magaalada Baydhabo. Xajka uu doonayay inuu aadana, wuxuu yidhi Xasan Eelay, "Inta uu Baydhabo ii fadhiyo ma doonayo inaan xaj aado." Haddaba su'aasha aan weydiinayno shacabweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan malaayiinta maskaxdooda xorowday ee qowmiyadda Mayland waxaa weeye: Abdicasiis Lafta Gareen haddii dhuumasho uu ku yimaaday magaalada Muqdisho ee xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda ka fadhiistay, la yaabay, dhabanahays ama kaag shacabka meel aanay filaynin uu ka soo baxay, haddana markii iskoordadii Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Eelay uu Baydhabo u dirsaday oo ciidamadii ay u urureen iyo shacabka, Lafta Gareen dhuumasho kale magaalada Baydhabo uu ku tegey, haddana uu leeyahay "Waan toobad keenay, doorashadeydaan qabsanayaa, doonta Xasan Sheekh Maxamuud waan ka boodayaa, xisbiga waa ka baxayaa, ee reer Maylanow madaxweynihiinaan ahay, itaageera." Xasan Eelay Hawiyaa soo dirsaday, wuxuu doonayaa dowladnimada Mayland inuu dudumiyo, uu burburiyo. Taasi yaan laga yeelin ee ma arkaysa igu garab siiya in dowladnimadii aan badbaadinno. Sidaa mar hadduu leeyahay Lafta Gareen, isaga oonan iscaddaynin, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa, isagoo aamusan oo si hoose malaaqyada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo xildhibaanada uu ula hadlayo shacab wixii markaasi wax dhaqaajin karo u arki karo, sidaasi in lagu taageero, shacabweynaha Soomaaliyeedow, qowmiyadda Maylanow, macnihii ma ku aamini karaynaa oo ma lagu aamini karaa Lafta Gareen? Mise waxaa weeyaan in xalaal barqacad baa la qashaa ciyaarta mugdiga waxaa loo tumay waxbaa ku jiree weeye? Yacni Lafta Gareen isagoonan iscaddaynin oo idaacadaha aan soo istaagin oo hadalkiisi aan la miisaamin ama Shaati Guduud International Airport shacabku isa isugu keenin ama Doctor Ayuub ama Darbane Muuday shacabka aan isugu keenin, aanu u khudbadaynin, kuna dhawaaqin in dhulka Digil iyo Mirifle la haysto, ay Hawiye haystaan, Shabaab iyo dowladnimo ay ku haystaan, ciidankana shacab iyo saraakiil iyo dabley Mayland, dowlad iyo madaniba meeshay la gaadhaba tabari ay dhigto, aanu dhihin gala dagaalka isbaaro Iyo khawaariij la dagaalama ilaa iyo siinka dheerna, macnihi ha soo jeesanina nimankan Hirshabeelle ka yimaaday oo hadda ma arkaysa iyo Galmudug, Jasiira iyo Afgooye wareegaaye, sankaa lagu dhufto, dhulkeena aan isku furanno, aan isku tashanno, isagoon sidaas isu cadcadaynin, isla markaana adeerkii Taliye Shub oo ku diray shacabka Digil aw Mirifle maamulka Lafta Gareen, kursigiisana khatar hadda ku jira, oo uusan kala saarin madaxtooyada iyo qoyska Lafta Gareen, xukunka iyo qoyska aan u kala saarin, oo yaa tahayda madaxtooyada hadda ka socotaa macnihii aan meesha laga saarin, sumini dheeri iyo saa'id kala raacaa, dadka statekaas degan oo dhan majority-ga Digil iyo Mirifle yahay aanay u sinaanin madaxtooyada iyo dowladnimada. Yaa aqoon leh, yaa ku wanaagsan, takhasus u leh, haddaan lagu kala saarin, Lafta Gareen uusan sidaas isu caddaynin, shacabka malaayiinta Soomaaliyeedow, gaar ahaan dadka webiyada degow, lixda xidig ku abtirsada iyo gobolka Banaadir, ma la aamini karayaa Abdicasiis Lafta Gareen? Sidii masiirka awal loogu aaminay ma u dhisi karnaa, ma u daba kici karnaa, mise waxaanu aamini karnaa marka uu sidaa isu caddeeyo, fagaaraha uu soo istaago, uu iska beri yeelo in masiirka Digil iyo Awmirifle Hawiye uu hoosgeeyey, taasoo Digil Awmirifle aanay u cuntamaynin jiilashooda hadda dhalan doona iyo kuwa hadda jooga iyo odayaashii dhibaatada la soo marsiiyey sagaashamaadkii? Lafta Gareen aamuska uu aamusan yahay sidaasi madaxweynaan idinkugu ahay, qadiyaddiinana waan ku difaacayaa. Walaalayaal, ma lagu taageeri karaa dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, mise marka uu iscaddeeyo, idaacadda uu soo istaago oo warkiisu sidii waabarka u cad yahay, qadiyaddan uu ka run sheego malaayiintan Mayland, markaasaa la taageeri karaa intoo hadalladiisii la qiimeeyo? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateenna soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanadu waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka. Ballanteennu waxaa weeye Jannatulfirdowsa, Firdowsa.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiyey hooyo. Nin xilqaaday eed qadiyey.
Howlaha arlada haddii lagugu.
Ayaa laga rabaa awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, ilfajigan ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkayse, aqal la jeexo. Hays oranin cidi kuma arkayse, afka buuxso. Hays oranin cidi kuma arkayse, aqal la jeexo. Hays oranin cidi kuma arkayse, afka buuxso. Nin xilqaadayeed qadye hooye. Nin xilqaadayeed qadye hooy hooy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeeddadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeeddadiisa ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkaysay, shaqaha aadin.